Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada wararka. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmo waxaa ka mid ah Mareykanka oo cunaqabateyn kusoo rogay shirkado ay ka mid yihiin shirkadda diyaaradaha dalka Itoobiya ee Ethiopian Airline iyo bangiga dhexe ee dalkaasi. Siyaasiyiintii Oromada oo ka firxanaya siyaasadda jahwareersan ee Abiy Axmed, waxayna kashifeen sir badan oo qarsoona. Haddaba maxay tahay sirtaasi? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Haatan kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay dagaalo kharaar oo galay maalintii afraad ayaa weli ka soconaya galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas ay ku dagaalamayaan maleeshiyaad kasoo duulay dhanka iyo deegaanka Canfarta iyo ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Dagaalkani oo khasaare ballaaran ay ka dhasheen ayaa la sheegay in boqolaal qof laysaga dilay, islamarkaana ay aada u cuslaayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. In ka badan 200 oo maleeshiyaad Canfar ah ayay sheegeen ciidanka Liyu Booliska Soomaalida inay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku hareereysan yihiin magaalada Garbaciise, iyagoo shaaciyeen inay qabsadeen deegaano dhowr ah oo ay ka saareen maleeshiyaadkaasi. Deegaanadani lagu dagaalamayo oo hoos yimaada gobolka City, islamarkaana degan yihiin dad Soomaaliyeed, ayaa Canfartu si gardaro ah u sheeganaysaa. Wadahadallo ay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya garwadeyn ka tahay ayaa la sheegay in haatan ay socdaan, kuwaasi oo looga gol leeyahay in lagu damiyo ama lagu joojiyo colaadda ka holceysa labada deegaan ee Canfarta iyo Soomaalida. Sidoo kale wadahadalladan ayaa wejiga koowaad looga hadlayaa, sida ay warbaahinta u sheegeen dad xog ogaal ah, sidii ay meel u maraan loogu sameyn lahaa maleeshiyaadka Canfarta oo ah kuwa ku go'doonsan magaalada Garbaciise, halkaasi oo ay ku hareereysan yihiin ciidanka Soomaalida. Waxaa la sheegay in Liyu Booliska Soomaalida gebi ahaanba xireen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Garbaciise. Dagaalada labada dhinac dhex maraya ayaa la sheegay in weli halkoodii kasii socdaan maanta, walow aysan u xooganeen sidii ay ahaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Soomaalida iyo Canfarta ayaa marar badan ku dagaalamay deegaanada ay ku muransan yihiin sida Candhuufa, Cadheyti, Garbaciise iyo tuulooyin kale oo ku yaala soohdinta ay wadaagaan labada deegaan. Iyada oo ay taagan tahay colaadda labada deegaan oo aan xal waarana laga gaarin sheegashada dhulka la isku hayo, ayaa waxaa xaaladda sii huriyey guddiga doorashooyinka dowladda dhexe ee Itoobiya oo soo saaray go'aan ah in 8 tuulo oo xadka labada deegaan ku teedsan inay doorasho ka dhaceen, shacabka deegaankana ay codadkooda ka dhiibtaan tuulooyinka u dhow ee ay gaari karaan. Go'aanka guddiga doorashooyinka ayaa waxaa si weyn u biyo diiday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo qoray warqad ay ku sheegeen inay marnaba aqbaleynin dhul uu deegaanka Soomaalidu leeyahay in deegaan kale la hoosgeeyo. Deegaanka Canfarta ayaa dhankooda waxay ku doodayaan in tuulooyinka sideedda ah uu guddiga doorashooyinka go'aanka ka gaaray la hoosgeeyo dhankooda, doorashada soo socotana ay uga dhacdo deegaankaasi. Guddiga doorashooyinka dowladda dhexe ee Itoobiya go'aanka uu gaaray ayaa ku sababeeyey in inta xal waara laga gaarayo qadiyadda tuulooyinka ay maamulada labada deegaan isku haystaan, inuu xal u arko labada deegaanba inay halkaasi doorashada ka sameynin si looga gaashaanto isku dhac dambe oo yimaada. Xukuumaddii deegaanka Soomaalida ka arriminaysay ee uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa tuulooyinka Cadhuufu, Cadheytu iyo Garbaciise waxa ay siiyeen deegaanka Canfarta, iyada oo loo qoray warqad rasmi ah oo dhulkaasi Canfarta lagu hoosgeenayo. Hase yeeshee golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa horey u laalay heshiis ay dowladii dhexe ee dalka Itoobiya taageereysay oo deegaanada Cadhuufu, Cadheyta iyo Garbaciise oo ka tirsanaan jiray dhulka Soomaalida Itoobiya lagu hoosgeeyey maamulka Canfarta, balse tan iyo xilligaasi ay dhacayeen rabshado u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Colaadan oo deegaankaasi ka taagneyd labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku naf waayey dad ka badan 400, iyada oo hanti aada u badanna ay ku burburtay. Dhanka iyo Addis Ababana, Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay shirkado ay ka mid yihiin shirkadaha diyaaradaha ee dalka Itoobiya, Ethiopian Airline iyo bangiga dhexe ee dalkaasi.
Dowladda Mareykanka oo khilaaf kala dhexeeya dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, kaas oo soo shaacbaxay bilooyinkii ugu dambeeyey kadib dagaalkii ka dhex qarxay deegaanka Tigreega iyo xukuumadda Addis Ababa, ayaa waxaa la sheegay in haatan uu xiriirkoodii sii xumaanayo, islamarkaana maalin walba dowladda Mareykanka kusoo rogayso xukuumadda Abiy Axmed cunuqabateeno hor leh. Dowladda Mareykanka ayaa qorsheynaysa inay cunuqabateyn saarto shirkada. Dowladda Mareykanka ayaa qorsheynaysa inay cunuqabateyn saarto shirkadda Ethiopian oo ka qeyb qaadatay dagaalka waqooyi, sida ilo xog ogaal ahi ay sheegeen. Dowladda Mareykanka ayaa rabta inay culeys saarto Korneel Abiy Axmed oo dhayalsaday awoodda Mareykanka kana dhaga adeegaya wadahadalada ay qorsheeyeen in lagu damiyo dagaalada waqooyiga Itoobiya ka socda. Shirkadaha la magac dhabay ayaa waxaa ka mid ah shirkadda Ethiopian Airline oo lagu eedeeyey in ciidamada Itoobiya ay hubka u daabusho furimaha dagaalka. Bangiga Ganacsiga Itoobiya oo ah bangiga ugu weyn Itoobiya ayaa isna la magac dhabay. Bangigan ayaa akoono ku leh bangiga caalamiga ah ee New York Federal Reserve Bank. Labadan shirkadood ayaa la sheegay inay lafdhabar u yihiin dagaalka dowladda federaalka Itoobiya ka wado waqooyiga wadanka ee uu Mareykanku wakhtigan u aqoonsan yahay dagaal isirbeegsi ah iyo xasuuq lagula kacay qoomiyada gooniya. Mareykanka ayaa la rumaysan yahay inuu gacan siinayo xoogaga TPLF. Baaq kasta oo ka yimaada Washington waxaa ku gacan seeray xukuumadda dhexe ee dalka Itoobiya oo ay markaasi ka go-need dagaalka dabada dheeraada ee ka socda waqooyiga Itoobiya. Doctor Milkesa oo ka mid ahaa hogaamintii sare ee maamulka Oromada ayaa sheegay in xadhiga Jawaar lagu raaligelinayay hogaaminta maamulka Amxaarada. Hogaaminta Amxaarada waxaa xilligaasi soo jeediyeen in Jawaar la xiro, waxayna ku hanjabeen inaan lasii wada shaqayn doonin haddii aan Jawaar Maxamed la xirin, ayuu yiri Doctor Milkesa. Doctoorku wuxuu kaluu sheegay in Lemma Megersa lagu sameeyey afgambi, wuxuuna sheegay inaan sharciga la marin xilligii laga bedelayay xilka madaxweynaha Oromiya oo si shirqool ah looga qaaday xilkaasi, islamarkaana Abiy Axmed oo ay ku adeeganayaan Amxaaradu uu khiyaano weyn ku sameeyey dhammaan mas-uuliyiintii deegaankaasi Oromada ee uu kasoo jeeday. Doctoorka oo ah madaxii hore ee xafiiska maamulka dhulka ee Oromiya ayaa shacabka Oromada cafis ka dalbaday muddadii uu la shaqaynayay maamulkan hadda jira. Wuxuu sheegay inuu khiyaano weyn ku sameeyey shacabkiisa markii uu la shaqaynayay Abiy Axmed oo uu rabitaankiisii ku shaqaynayay, oo ah nin ay ka dhex hadlayaan qoomiyadaha kale oo danahooda uu ka shaqaynayo. Doctoorka ayaa waxa uu ka mid ahaa saddex xubnood oo golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Oromada laga saaray, waxaana ku wehelinayay Lemma Megersa oo xilligaas ahaa wasiirka gaashaandhigga Itoobiya iyo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Oromada Tayba Xasan. Siyaasiyiinta Oromada ee baaqiga ku ahaa gacanta Abiy Axmed ama la shaqaynayay Siyaasiyiinta Oromada ee baaqiga ku ahaa gacanta Abiy Axmed ama la shaqaynayay ayaa lagu soo waramayaa inay ka goosanayaan maalin waliba, waxaana sii lumaysa taageerada aan awalba badneyn ee dadka reer Itoobiya u hayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee Abiy Axmed. Daawadayaal, dhegeystayaal, qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.